Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani ayaa kulan la qaatay shirkadda biyaha ee Boorame ee Shaba, waxaana intii uu socday kulankani ay ku kaliyeysteen mas'uuliyiinta Shaba iyo sidoo kale wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagaga arrinsanayay arrimaha adeega biyaha ee labada dhinac. Markuu soo idlaaday kulankani, waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wafdi weyn oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha kilinka deegaanka Soomaalida. Wafdigaasoo iskugu jiray injineero iyo madaxdii biyaha ee kilinka. Waxay nagu soo booqdeen xafiiska iyaga, iyagoo kormeer ku soo marayey oo ay soo eegaan biyaha magaalada Boorama oo shirkad private ah oo maamulkeedu wanaagsan yahay uu ka jiro.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka sare ee shirkadda Shaba ayaa soo dhoweeyey wafdigani, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa noo farxad ah in yacni tani waxa weeyaan waxay astaan u tahay maanta dalka Itoobiya, Boorama iyo Jigjiga inay maanta isku magaalo tahay, oo maanta xadkii noo dhexeeyey ay ka qiimo badatay dadku waxay isku yihiin oo ka qiimo batay ayaa annakana sharaf noo ah. Waanan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, waxaana rajaynaynaa tani inay noqoto, inaanay noqon tii markii ugu horreysay ee aan kulanno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Xasan Maxamed Xuseen ayaa ku hambaliyeeyey shirkadda biyaha ee Shaba sida ay u maamusho biyaha, islamarkaana ay shirkadda Shaba ay mudan tahay in lagu daydo.
Maanta waxaan soo booqanay magaalada Boorame ee Somaliland, wafdi kolley deegaanka Soomaalida ka socda oo xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida. Waxaanan kolley ku wareegeynay deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa, maamul magaalooyinkiisa iyo goboladiisa kala duwan, iyadoo ay deegaanka badankiisa ka jirto baahi biyood iyo abaara hadda iyo roob la'aan ay ka jirto. Kol baan isku dayeynay wixii aan ka jawaabi karno bulshada oonkeeda inaan ka jawaabno, xaaladeeda dhabta ah ee abaarahan aan ogaano. Taas waxaan soo gaadhnay markaa degmooyinkan xuduudda la leh Somaliland ee sida degmada Dambal iyo Harawo. Haddana aan kusii jeedno degmada Awbare. Marka hadda aan soo maraynay aan Boorame usoo gudubnayna, hadafku wuxuu ahaa magaalada Boorame waxaa ka jira dhaqan xagga biyaha oon ka jirin Geeska Afrika. Markii si cad loo dhigo, qaab maamulka biyaha ay u maamulaan iyo qaabka ay adeega u bixiyaan iyo qaabka ay u xifdiyaan u ilaashadaan ilaha biyaha iyo adeegooda waa qaab ku dayasho mudan weeyaan. Marka wanaaggaasna looga soo sheegay baanu khibradda inaanu bal soo marro oonu ay nala wadaagaan oo aanu ka wareysano qaabka ay kusoo gaadheen hawshan baanu kolley go'aanka meesha ku nimid. Waxaanu la kulannay markaa isuduwaha biyaha gobolkan Awdal ayaan la kulannay, waana la joogaa isaga laftiisa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha cross border issueska, qayb ka mid oo ahaa biyaha, oo xuduudda labadeeda dhan dadka degan waa dad walaala ah oo isku mida, waa dad isku jiidh ah, weligoodna walaala ahaan doonana. Wixii adeegahee labada dhan ka jira, ama dhanka deegaanka Soomaalida ka jira ama dhanka Somaliland, inay wada isticmaalaan waa arrin muhiima. Marka tan lafteedu waxay annagana siinaysaa khibrad hor leh ayayna siinaysaa oo ah wada shaqaynta shacabka iyo dowladda inay wax isku darsan karaan, oo sourceskii iyo ceelashii iyo wixii oo dhanba dowladdu iyadoo leh ay shirkad shacaba intay ku wareejiso shirkadda shacabka si efficient ay u shaqayn karta, u gaarsiin karta biyaha. Taana waxaan rajaynaynaa magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalidu in wakaaladahooga biyaha intaanu keennay iyo maamuladooda ay khibraddan qaataan iyaga laftoodu, markaa deedna aan isla celcelino fikirkii ku habboonaan lahaa ee lagu waraabin lahaa bulshada deegaanka Soomaalida ama biyahooda lagu maamuli lahaa in halka ka soo saaran rajaynaynaa. Wax badan baan markaa ka faa'iidnay maanta kulankii board of directors chairmanka ama guddida sare ee hagidda bolisiga shirkadda, guddoomiyaheedii iyo xubnahoodii fulinta ahaa aan kala kulannay halkan. Wax badan baa nooga kordhay. Waxaana leenahay hadda wixii ka dambeeya dad fara badan oo Soomaaliya oo sidan oo kale ugu dhiban baa jira biyaha maamulkooda. Taa in khibrad laga wada qaata waa mid muhiima, meelay dooniba dadku ha joogaane.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV.
magaalada Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.